Jihaadka sharafuu leeyahay, cizuu leeyahay, rasuulka waday. Jihaad waajibuu kugu yahay, haddaad ka fadhiisatana cadaabaa gelaysa maanaa. Ama muxaadaro aadii meesha noogu muxaadareeyey, macnaha waxay maanaa meesha noogu yiri waxaasaa ka mid ahay maanaa. Markii maanaa antaa 15kii maalin markay dhammaadeen, nin walba macnaha waxaa la siiyey maanaa 12 xabadoodaa la siiyey, afar afar qof mise lix lix qofaa loo wadaa maanaa. Meel oo waxaa la geynaa, duur kalaa la geynaa, meesha xabad kusoo rideen, waa soo laabanay, haddana 12 kalaa la wadaa. Ade 80 iyo dhowrkaas nin hal ciidan lama ahayn maanaa, nin walba maanaa meel laga soo bixiy laga keenay. Rig badana maanaa dad badana meesha isugu imaaday. Ayagan dadkaas maanaa ayagan dad oo sida oo kale maanaa loo soo tashkiiliyay ay ahaayeen. Antaas maanaa dhowrka maalin markay maanaa dabri ka dhamaaday oo hooshii soo gabagaboobay, anagoo maanaa laba katiiba ah meel na loogu kulmiyey, kanoo maanaha la dhahayo maanaa Macalin Abaas mid la dhahayo oo isaga maanaa ciidanka markaas meesha joogay ayuu maanaha mas-uul ka ahaa. Meesha noogu muxaadareeyey, muxaadaro aad noogu muxaadareeyey. Macnaha jihaadka sharafuu leeyahay, cizuu leeyahay, rasuulka waday. Jihaad waajibuu kugu yahay, haddaad ka fadhiisatana cadaabaa gelaysa maanaa. Ama muxaadaro aad meesha noogu muxaadareeyey, macnaha waxay maanaha meesha noogu yiri waxaasaa ka mid ahay maanaha in macnaha dhibki macnaha ku imaanayo jihaadka iyo culaysaadka ku imaanayo lagu sabro. Nin walba hooyuu leeyahay, hooyo waa dhashay, aabuu dhalay, inuu maanaha xaafadooda iska joogo wuu rabaa, inuu meel keligiis wax ku barto wuu rabaa. Annagu waan rabaa, laakiin wax ka weynaa ihaaya oo ah maanaa jihaadkana aan ka fadhiisan karin oo kale aa ka mid ahay waxyaaba asaga un dhahay. Raggan oo hadda inta wax lagu baraayay, markii maanaha shaqadan dhammaato oo maanaha dagaalka laga soo laabto amal maanaha tababar guud idin dira uu nagu dhahay. Kadib markii maanaha howlgalka maalintii ka horreysay, maalinkii oo anta dagaalka aan soo hadin kor, maalinka ka horreysay, ciidanka oo ciidamadii meesha ku jiray oo dhan badankood maanaha waa la is ururiyey, hal meelaa la isugu geeyey.